Fircooniyad ah saa fircooniyadda markaa shanta farood dabada saa uga soo marisid, aboowe aboowe ay bilaabaysaa, way ooyeysaa dhiida. Dee wax meelaa xanuunayso, kacsigii baa soo fafakanaayo, meel ducoo ku jira kacsiga moogtay uu soo fakanayo, jag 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 jag. Marka waxaan ku odhi, Ilaahay hadduu ku idmaayo, gabadh way ooyeysaa marka koowaad oo kacsiga ay gasho. Shanta farood markaad saas dabada uga soo marisid ilaa siilka saa usoo marisid, yaa waxay bilaabaysaa wax ma kasayso moogta. Dee iyada wax ku cusub waxay mooyay shanta farood inaad dabada ka gelin kartid, mooysa inaad dabada laga gelinayo shanta farood soo mood ayr ayr. Waxay qabanaysaa, way rabtaa, yaa way rabtaa, way rabtaa. By the way, way taageersan tahay. Saanay dhehe, maxaa idhaaf ani, idhaaf ani, idhaaf, idhaaf. Naa maxaa lagu dhaafaa? Way rabtaa adiga iyo gabadha way xishoonaysaa maayna, waa fircooniyad kasta wixii xishoodkii wata dhan, xishoodka oo soo xishood la-aantii dhan oo ka dhigi lahaa mataqaana waa laga sharay moogta. Annaga camal maayo, annaga xishoodkii waa naga tagay de. Bismillah, gabadha waxaan ku dhahay marka wax way isbaroorsinaysaa, hooyaye, ninkii gacantuu siilka gusdoo iyo gelinka hey. Marka gabadha waad qabanaysaa shanta farood dabadaasaa uga soo marinaysaa, fircooniyadda waayo qaba eh. Kuwan mataqaanaa, kuwan yaa kuwan waa wareey, kuwana gelinin meel iga geliya ma qabto. Kuwan sunniga loogu talagalay afti intaas siilka saas u dhex geliso labada farood. Naagta sunniga baad dhuuqi kartaa ma ogta, ilaan wax la dhuuqa wax she has what you call like waxay leedahay meel laga dhuuqo dhinaca qoryaa ku yaalo. Marka so saa markii ha gelinin labadan farood, way kala dallaaci kartaa balaayada, si malmal iyo dambas iyo qodxo loogu jejebinayo qodxo iyo malmal iyo malmalka oo geedaha ka baxo baadiya, soo mataqaanid, oo dugsiga markaan dugsileed aan soo jejebsan jirnay, Sheekh Xasan dugsigiis markaan dhigan jirnay, dee malmalkaasa lasoo guraasaa, waa la qasaa, dhub dambas dhub dab unbaa looga dhijinin, dab unbaa looga dhijin, saas inta la qabtaasaa loo hoolaa. Sida mataqaanaa bahashan la dhaho coconutka markii la hoolayo saasaa loo jaraa gabdhaha. Marka gabadha marka haddii aada u baahan tahay inay sida dameerka inay u ciddo, haddaad doonaysid gabadhu inay sida dameerka u ciddo, yaahe waxaad ku samaysaa shanta farood dabada saa uga salaax ilaa siilka meel laga sar la maray ma qabto maogte, meesha hoos ay ka kaayso mataqaanaa, wax yar oo qaado kii kaleesan saas u mumuuso, sida nina camal u mumuuso. Mumuusasho haddaad aqoon dee sida nina camal u cantuug, waa cantuubaysaa yaa. Marka iyadoo sidaas ah saan bay dhahaysaa marka gabdhaha saan bay dhahayaan: "Aboo iga daanaa, aboo iga daanaa, aboo iga daanaa." Filinkeeda fashil waay, fashil, fashil. Way rabtaa abti, way rabtaa, dubaha la dhacsaanku niigu sheegay, ma garatan. Marka aniga gabar yar haddaan ahay, haddaan ahayn, cilmiga igu jiro waa inaan idinla wadaagaa. Waxaan wax badan baa inta iga jiro madaxa, wax badan baa iiga jiro. Marka so marka dee waxaan ku odhi horta fircooniyadda xaggaasa laga soo galaa, ma fahante? Intaa ku xigtaa, inta ka geli dhegta, carabka geli dhegta, waraa intaa dhasaa u taag, ma fahante? Marka wallaahi waxaan ku dhahay marka gabadha dubaha intaad la dhicin u aafto, intaad wadnaha u dhigin horta u raaxay, ma fahante? So.
Asxaabta, today barnaamij ma jiro. Intaas waa in lama soo diyaarinay. Wax markii lasoo gelay wax baa lasoo diyaarsadaa, minu fahmino marka.